Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida joogtaan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ka soconayay galbeedka Mudug, aagga Galdogob ee meesha lagu magacaabo Jicdheer, oo haddii aan ugu roon yahay dagaal ba'ani oo ku dhex marayey meesha la yidhahda Jicboor aan idhahdo, oo dagaal ba'ani ku dhex marayey walaalaha dadka deegaanka ee halkaa wada degan, ayaa lasoo sheegayaa inay iminka degan tahay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto waxaa wararku tebinayaan in halkaasi ay gaareen gurmadyo kala duwan oo laba qayb kala ah. Gurmadyada ugu ba'an waxa ay ka kala imaanayaan qabiilada meesha ku dagaalamaya deegaamada ka dambeeya. Waxa ay ku imaanayaan habarwacashadooda, waxa ay ku imaanayaan tolla-ayey, waxa ay ku imaanayaan inay dhibaatada taagan isiin kusii daaraan, in dagaalku sii socdo, in dhiig cusub daato. Waa gurmadyo qabiilaysan oo labada beelood u kala gurmanaya. Gurmadna waxa uu ku imaanayaa, gurmadka xigaahuna waxa uu ka imaanayaa maamulada Galmudug iyo Puntland oo ayaguna halkaa u tegay, sida wararku sheegayaan, in ay kala dhexdhexaadiyaan, in ay kala dhexgalaan, in ay kala durjiyaan dadka meeshaas ku haystaan. Waxaan doonayaa inaan inahaas idin faahfaahiyo intii aan xog ka hayno. Waxaan jeclahay inaa idinkuna sii share garaysaan, follow garaysaan YouTube-kana Xaraga Channel, aad subscribe saartaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa daadanayay dhiig badan, waxaa isku qubanayay dhiig badan oo dad walaala ah galbeedka gobolka Mudug, degmada Galdogob, tuulooyin hoostaga ee la yidhahda Jiicboor iyo agaarkeeda. Waxaa halkaa isku fara saaray walaalo wada dega deegaamadaas. Daaqsiga iyo deegaamaduba ay ka wada dhexeeyaan, waa walaalaha Sacad iyo walaalaha Alkasa. Waxaa halkaa ku daatay dhiig nasiib darro ah. Waxaa halkaa ku daatay ama halkaa ka dhacay nasiib darro adduun iyo aakhira seeg ah. Waxaa isdilay dad walaalo ah, waxaa isdilay dad muslimka ku walaaloobay, waxaa isdilay dad dhalinyada ku walaaloobay, waxaa isdilay dad deegaanka ku walaaloobay, waxaa isdilay dad xidid iyo xigaalo iyo xaal kastoo dad yahay ah. Waxay isku bannaysteen wax kastoo Ilaahay xarimay. Waxaa halkaa ku daatay dhiig badan. Waxaa laysku dagaalay oo laysku lalaabtay dhowr mar. Waxaa dagaalkii ugu ba'naa ou dhacay, sida aan u malaynayo, Khamiistii, maalintii Khamiista ee lasoo dhafay. Waxaa halkaas dagaalku ugu ba'ani ka socday muddo dhowr iyo toban saacadood ah. Waxay iska dileen walaaluhu dad aad u fara badan, waxay iska dhaawaceen dad aad u fara badan. Waxaa la sheegaya inay ilaa iminka ishor fadhiyaan. Shalay iyo saacadihii lasoo dhaafo dhanba waxaa tegayay gurmadyo kala duwan oo qabiilada u kala gurmanaya oo ka imaanaya meelo kala fogfog oo qaarkood dhowr boqol oo kilomitir ka imaanaya. Waxaa meeshaa laisku geeyey hub fara badan, waxaa laisku geeyey ciidamo fara badan. Waxaa nin walba u habar wacday kii hilibka u xigay, sida uu asigu aaminsan yahay. Waxaa shalay galab kusoo biray gurmadyada gurmad nabadeed ah maamulada Galmudug iyo Puntland. Maamulada Galmudug iyo Puntland tiim isku dhaf ah oo ka socda ayaa gaaray aagga Jiicboor oo dhex fadhiistay meesha ay isku dilayeen ciidamada qabiiladu. Dhexday ka fadhiisteen, sida aan ku arki karayno masawirkooda. Waxa ay soo saareen dhowr qodob oo ay ugu horeyso amar ama sansa shuruud la-aan in la joojiyo dagaalka, in ciidamada la kala qaado, in guddi isku dhafa la saaro oo magaranaysaa soo saara asalka waxa ay ku fadhido dadkan dirirta udhexaysa. Waxaa kaleeto oo wararku tebinayaan in la geynayo ama la geeyeba ciidamada isku dhafka ah ee Galmudug iyo Puntland ee Gaalkacyo jooga ee nabad ilaalinta ka ah deegaanadaas, oo la rabo in meeshaa la geeyo oo ay kala dhex galaan oo meesha laisku haysto ay degaan oo ay dhexda ka fadhiistaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulada Galmudug iyo Puntland ee intaas isku taagay. Waxaan leeyahay maamulada Galmudug iyo Puntland, dadka qabiiladan ay kasoo jeedaan, oda dhaqameedka, ganacsatada, siyaasiyiinta, culimaa udiinku waa inay arrintaa u istaagaan si ay gurmadyada u joojiyaan, si aan colaad dambe u dhicin, si aan dhiig dambe u daadan, si ay dadkooda u kala badbaadiyaan. Ayaan ugu baaqaynaa inay barataaraan, inay garab istaagaan maamulada oo ay gacan ku siiyaan sidii dhiigga loo joojin lahaa. Waxaa kale oo aan baaq u dirayaa maamulada Galmudug iyo Puntland iyo intii indhergarad oo dhan oo aagaas joogta oo waxgarad ah. Dabka waxa shidaya, dagaalka waxa oogaya, baasiinka waxa ku shubayahay waa social mediaha nimanka ku jira oo dhallinyarada ah ee balaayada hurinaya. Waxa kale oo baas iyo balaayo ku daaraya dagaalada waa islaamaha.
Social media ku jira ee la keenayo goobaha dagaalka, ee gaariyaasha tiknikada isku soo sawiraya, ee TikToka soo dhigaya codadkooda ayagoo le "Ree hebel waan buusnay, waan baabiinay, balaayaan ku dhignay, waan laynay," iyagoo dhahay kuwa soo diraya ee aad arki karaysaan, kuwa weeyaan kuwa boog iyo balaayada. Kuwa waxaa ka mid ah islaanta tanaa ka mid ah.
Waxaan meeshan kala hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay caburiya, caburiya, caburiya meeshii magaca lahayd Gooja Cadde.
Baarti bay u hadlaysaa, waxay leedahay reer fulaan meeshaan waa ku baabi'inay, waa hognay, waa hoojinay, waa halaajinay, baababaan ka dhignay.
Iyo hadday Leelkasa tahay iyo hadday
Waxa weeye dhinaca kaleeto midaan iyaduna gaarigaan isu soo
Dooxa Mudug anigaa ka taliyaa, cidna uma daba, qof walba anuu ii daba fadhiisanayaa.
Waxaan jufadeenna iyo reer fulaan meeshaan waxba kama
Faytarka reer Muumin Aadan laga talin kara meeshaan. Dooxooyinkaa ma ujeedaa? Wiilasha reer Muumin Aadan baa ka talin kara, qof kale no, qof kale ma ka talin karo. Nin reer Muumin Aadana meesha ka doobiyi kara, nin kale oo ka hadli kara, qof kale oo ku noolaan kara xitaa ma jiro.
Waxaan idin sheegayaa walaalaha Soomaaliyeedu, haddaan meel ku gaarayno, haddaan guul ku gaarayno, haddaan jaranjaro ku fuulayno, haddaan magac iyo mansab ku yeelanayno, dhiig dad Soomaaliyeed ama qof muslima dhiiggiisoo la daadsho intaasoo sana soo daadinaynay. Nin walba meeshii uu shalay joogay uu joogaa, nin walba magacii uu shalay lahaa uu leeyahay, nin walba wixii shalay uu ahaa uu yahay. Welina way socotaa xabadda iyo dhiigga iyo dhaawaca iyo dhimashadu. Wax aan soo kordhay oo aan ka ahayn hoog iyo halaag iyo aakhiro oo naga dambaysaana ma jiraan. Waxaa la yidhi awr awr wado iyo nin naaga wado midna kaama hakadaan. Naagaha kan ee social media ku jira goobaha dagaalka tegaya dab bay ku shubayaan, hog iyo halaag bay dadka u horseedayaan, waana laga qabtaa. Waxa weeye dumarku markii ay dadka dirayaan oo dagaal gelinayaan oo ay leeyihiin gala dagaalka oo ay soo abaabulayaan, oo sharwadayaalka dumarku way alalaasayaan, way mashxaradayaan, way urinayaan. Markii loo keeno nimankii oo dhintay ama dhaawacana, bartay ku ooyaan, isla bartay ku ooyaan. Aragtidoodu intaasay la eg tahay, micna ay ku salaysantaha lama arko. Waxaan idinkugu baaqayaa dadka social media ku jira iyo naagaha dabhuriyaasha ah in dadka laga qabto, in wacyigelin loo sameeyo, in maamuladu dadkaas ay target gareeyaan, ay soo qabtaan si looga qabto dabshidnimadooda. Waxaa kaloo jiraya odayaal afka jaban oo duqduqoobay oo kan uu kamid yahay aada arki karaysaan, oo balaaya huriska ah oo dhinaca Laandheer meesha la leeyahay iyo dhulka Cabdiwaaqi udhexeeya Xeraale asaguna dabka ka shida oo maalin kasta dab huris ah. War waxaan kale dhammaantood waa dabhurisyaal iyo qaar badan oo nimana oo social media ku jira oo ma garanaysaa oo afhayeenna iyo balaaye isku sheega oo dabhurisyaal oo dadka isku diraya. Waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeedu inaad dabka dhigtaan. Waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliya aniga aragtidayda dhiigga inaad iska daadisaan, inaad joojisaan. Waxaa ka imaanaya adduun iyo aakhirse. Waxaa ka imaanaya naftaadood ku weydo, naf kalood ku weysiiso, taadoo aad ku weydo, tu kaloo aad weysiiso nafsadeyda, qof kaloo nafsadiisa aad dhaafso. Waxaana natiijadu noqonaydaa adduun iyo aakhirse. Mana dhicin weligeed, mana dhacayso qabiil qabiil kale ka tirtiray Soomaaliya, ha yaraada ha weynaado. Marka waa mahadsantihiin, salaamullaahi calaykum. Waa mahadsantihiin, salaamullahi calaykum. Pageka hala share gareeyo, hala follow gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.